سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 119aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa horey naloogu soo sheegay wax badan Yahuudda iyo kuwii kaleeto ee nebiga ka soo horjoodeen madax adeygooda iyo diidada xaqa ay diidahayaan, cinaad iyo madax adeyg iyo kufnimo inay ka tahay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay warka ay yidhaahdeen ee ahaa: wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allah. Kuwii aan waxba ogeyn waxay yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo amase maad noola imaadid aayad may noo imaado, aayad ee mucjizaa may noo imaado, ayagoon u garanaynin qur-aanka mucjisanimadiisa. Sidaasoo kaleeto ayay yidhaahdeen kuwii ka horreeyey. Quluubtooda ayaa isu ekaatay. Qad bayanna al aayaati, aayaadka waa caddaynay, liqowmin yuuqinuuna, qoom yaqiininhaya waa u caddaynay aayaadka. Aayaadku way cadcad yihiin, qolo kasta way u cad yihiin, laakiin kuwa yaqiininhaya ayaa caddaankaas u garanhaya kana faa'iidaysanhaya. Nebiga marka meeshaan mas-uuliyadiisa waxa ay tahay iyo sida yahuud iyo nasaara marnaba aynu uga raali noqonaynin inuu ayaga waafaqa mooye, si kale aynu uga raali noqonaynin, iyo digidda looga digahayo dadka mu'miniinta had iyo jeer dabeecadoodu sidaa inay tahay, iyo inay jiraan kuwii muxuu ahayo Towreed dhabnimadeeda u akhrinhayay iyo Injiil dhabnimadeeda u akhrinhayay inay qur-aanka soo rumeeyeen, inay soo raaceen, sidii Cabdullaahi bnu Salaam ee yahuudda ka tirsanaa kolkii hore iyo kuwo kaleeto baadariyaal badan ahaayee nasaaree Najraan oo ayaguna soo rumeeyeen. Markaas dabadeed reer Banu Israa'iil ayaa mar kale naadadii ugu dambeysay loo naadinhaya. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: innaa anagu arsalnaaka waa aan ku dirnay, yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kuu sharaf badnaayo nebiga Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, waan ku dirnay bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, xaq ayaan kula dirnay, qur-aanka iyo hidaayada iyo nebinimada xaqa ayaan kula dirnay. Bashiiran xaal aad tahay kii bishaaraynhaya, wa nadiiran xaal aad tahay kii digahaya. Bilxaqida arsalnaakada laisaga tacallujiyo, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, irsaalan irsaal, bilxaqi xaq ku dheehan, risaalad xaq ah ayaan kula dirnay. Iyo bilxaqida in hadalka ka dambeeya lagu tacallujiyo, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, bashiiran xaalaad tahay kii bishaaraynay, bilxaqi xaq aad ku bishaaraynayso, wa nadiiran xaalaad tahay kii digaya, bilxaqi xaq aad ku digayso. Waan ku dirnay, xaq baan kula dirnay. Marka waad bishaaraysaa kii xaqaa raaca, janno iyo rido ilaahi iyo thawaab ayaad ugu bishaaraysaa. Kii diida ee xaqaa kugu waafaqi waayena waad ku cabsiisaa, ciqaabkii carada ilaahay ee ka dambeeya ayaad hadda kusii cabsiisaa. Walaa tus'alu laga su-aali maayo can asxaabi aljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda lagaa su-aali maayo. Adiga sidaasaa lagala soo diray ee muhiimadaadu tabliiq weeyaan, wixii lagula soo diray in aad gaarsiiso.
Sidaasaa muhimmadaadu tahay baa laleeyahay, waadna gaarsiisay. Hadday rumayn waayeen ee madax adayga kufrinimo kaala hor yimaadeen, adiga lagaa su'aali mahayaa laleeyahay. Walaa tus'alu, lagu su'aali maayo adiga, can asxaabiiljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Naarta jaxiimo kuwa asxaabta u ahe geli doona adi lagaa su'aali mahayo. Maxay u galeen asxaabta, maxay u rumayn waayeen, maxaad uga celin weyday naarta, sidaa lagu dhihi mahayo. Maadaama xaqa aad gaarsiisay, adigu muhiimadaadii waad ka soo baxday, gaarsiin bay ahayd, annaguna xisaab ayaa korkayaga ah. Marka lagaa su'aali mahayaa laleeyahay jaxiimada asxaabteeda maxay jaxiimo u galeen, naarta maxaad uga hor istaagi weyday, lagu odhan maayo. Walan tardaa, raallina noqon mayso, canka xaggaaga alyahuudu, yahuudu kaa raalli noqon mayso, walan nasaaraa, nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica, intii aad ka raacdid, millatahum, diintooda aad ka raacdid. Kaa raalli noqon mayso yahuudu, nasaarana kaa raalli noqon mahaya. Mucaamalada wanaagsan iyo cadliga iyo insaannimada iyo dadnimada iyo dhaqankaaga wanaagsan kaaga raalli noqon mahayaan, iyo xaqaa aad dadka ugu yeeraysa. Maxay doonayaan? Baadilka ayagu ay ku socdaan in aad ku raacdid ayay doonayaan. Haddii aadan ku raacinna kaa raalli noqon mahayaan. Wanaaggaaga inaad isaga socoto, xataa nabadgelyo lagu noolaado, ayagaan ogolayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu la sameeyey mucaahadaad yahuuddii madiinada hareeraheeda deganaayeen, mucaahadaadkaas oo caddaynaya in nabadgelyo lagu noolaado, maadaama dalkii la wada degan yahay, in wanaag lagu mucaamaloodo oo nabadgelyo lagu noolaado, ayadoon cidna lagu ikraahaynin diinka islaamka soo gelidiisa. Ayagana waxba aan muxuu ahaa hadday waxay doonaan oo ka diin yeelanhayaan aan waxba lagu qasbaynin in ay ka soo baxaan. Ayaguna ninna waa inuu ku qasbin inuu diinkooda gala, ayagana axad ku qasbahaya usan jirin. Mucaahado sidaasoo kaleeta ah ayuu kula ballamay. Markaasi ayagu ahaayeen kuwii hadba burinayay ballankii nebigu kula ballamaba, kuwii ka baxayey ayagay ahaayeen. Marka kaa raali noqon maayaan baa leeyahay yahuud iyo nasaaro ilaa aad ka raacdid diintooda, xataa tattabica millatahum, diintooda ilaa aad ka raacdid kaa raali noqon mahayaan. Haddii diinka ay raacayaan muxuu yahay? Mahanuun baa? Ma aha, waa baatil, waa hawadooda iyo naftooda say jeceshay hadba ay raacayaan weeyaan. Ilaa kol hore ay ka leexdeen oo bedeleen diintii Towreed ahayd iyo diintii Injiil ahayd, kol hore ay ka leexdeen. Ilaa Towreed hadday haystaan nebiga mabay beeniyeenba, way raaci lahaayeen. Towreed baa faraysay, tilmaamihiisana ay ku qoraayeen, kolkuu soo baxana dadka faraysay in asagu nebigii uu yahay oo in la raaco ay faraysay. Injiilna saasoo kaley ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asagaa alhudaa hanuun ah. Hanuuninta ilaahay ayada unbaa hanuunin ah. Xaqaa ilaahay dadka uu la soo diray asaga unbaa xaqa, wixii ka leexda oo dhan hawa raacid bay noqonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asagaa alhudaa hanuun ah, keligii unbaa hanuun ah. Wax alla wixii ka bayrsan waxa weeyaan hawa raacid. Marka waxa ay doonayaan inaad ku raacdo waxa weeyaan hawadooda, hanuunka ilaahay inaad ka leexato oo ayagu siday hawadoodii iyo naftooda ay doonayso aad ku raacdid, saa weeyaan waxay doonayaan. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawayaalkooda haddaad ku raacdid, bacda aladii kii gadaashi jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, ogaal ah, macrifada ilaahay lagu ogaal lahaada ah, xaqa iyo hanuunka la aqoonsado ah. Marka cilmigaas iyo risaalada iyo nabadnimada iyo qur-aanka ku yimid dabadeed haddaad hawadooda raacdid, maalaka kuma sugnaan min allaahi ilaahay xaggiisa min weliyin, weli oo muciin ahoo kuu gargaaray xag alla kaagama sugnaan, walaa nasiirin ku gargaaroo kuusoo gurmanhayana xag alla kaagama sugnaanayo. Haddaba rasuulkii baa sidaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ayagu kaa raalli noqon mahayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad ka raacdid diinkooda, aad ka raacdid oo ku waafaqsid waxa ay rabaan oo dhan, kaa raalli noqon mahayaan. Haddii aad raacdid baa laleeyahay oo hanuunkii ilaahay uu kula soo diray aad ka leexatid, waxa ay ku cayaanna diin dhaba ma ahe hawadooda weeye ee hawadooda aad ku raacdid, kaa kuu yimid ee cilmiga ee xaqa lagu cilmi lahaado dabadeed aad raacdid, kuma sugnaan hayaa lagu leeyahay, xag alla kaagama sugnaanhayo mid kuu turaya, mid kuu muciinahaya oo kuu kaalmaynhaya, mid kuu gargaaraya Xag Alle ka heli maysa. Haddaba nebiga macsuum buu ahaa, mid Ilaahay ilaaliyey buu ahaa, waxyigii iyo risaaladiibuna la xiriira, marna ma raacaynin hawadoodii iyo waxay ayagu ka din yeelanayaan kii ku raacaya ma ahayn. Ee waxa weeyaan dhaga ku hadal weeyaan, asagaa loogu halqabsanhaya, ulajoodadana ummadda weeyaan, dadka mu'miniinta oo dhan waqti ay joogaanba ayagay ulajoodadu tahay. Marka qofkii raaca xaqiiqadaa markuu ogaadiya iimaanka iyo dariiqa xaqa ah dabadeed raaca Yahuudda iyo nasaarada, ciqaab iyo care Ilaahay buu mudanaya. Wax ciqaabka Ilaahay ka celinhayana oo gargaar iyo shafaaco uu ka helayana ma ay jiraan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yadluunahu xaal ay akhrinhayaan xaqa tilaawati, akhrintiisa xaqeeda, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynhayaan bihi bilqur'aani, qur-aanka way rumaynhayaan. Kuwii aan siinay baa Ilaahay leeyahy, kitaabka aan siinay oo akhrinayaan kitaabka tilaawadiisii dhabta ayaad akhrinayaan. Kitaabka waxaan ku fasiraynaa Towreed iyo Injiil. Kuwii kitaabka aan siinay Towreed ama kitaabka Injiil oo akhrintiisii xaqnimadeeda akhrinayaan, bedelaad iyo taxriif aan ula imaanin ee sidii Ilaahay usoo dejiyey u raacayeen oo ugu camalfalayaan, kuwaas way rumaynayaan bihi bilqur'aani, qur-aankaana way rumaynayaan, ilaa isma diidani, way iskamilayaan. Ayagaa tilmaamahoodii lagu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba. Towreed waa lagu tilmaamay, Nebi Muusena wuu ku bishaareeyey, Injiil waa lagu tilmaamay, Nebi Ciisena wuu ku bishaareeyey. Marka kuwii Towreed iyo Injiil siday ahaayeen u akhrinaya way rumaynayaan qur-aanka. Waxaa kaloo iska bannaan in loola jeedo mu'miniinta. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay ee qur-aanka, yatluunahu xaalay akhrinayaan xaqa tilaawati, ulaa'ika kuwa yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur kii kufriya bihi bilqur'aani, qur-aanka ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa hoogay ah. Kii kufriya kitaabkan qur-aanka ku kufriya, kuwa ayaga ah, ayagaa ah keligood baa ah kuwa hoogeyna khasaareen kuwa weeyaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda, allatii nicmadii oo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina nugu nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Bal nicmadaa xus. Waa markii saddexaad ee loo dhawaaqayo, saddex jeer ayaan soo maray oo midaanu saddex ku tahay yaa bani Israa'iil. Ilaa muxuu ahaa aayaddan hadda soo socota oo ah aayaddii 123aad, ilaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaaro dhowr iyo 80 aayadood ayaan kusoo jirnay reer bani Israa'iil hadalkooda. Hadalkaasoo isugu dhex jiray xusuusin nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey aabbayaalkood iyo risaaladii hore ugu nicmeeyey lagu tirinhayo, iyo sheegid la sheegayo nicmada inayna ku shukriyin kuwii dambe, say cinaad iyo kufrinimo ay nicmadaas ula qaabilayeen. Ilaa hadda kuwa nabigeena waqtigiisi jooga sida xaalkooda uu yahay, digid dadka mu'miniinta loogaga digayay, aayaad saa isugu wada jira oo laakiin reer banu Israa'iilun ku saabsan oo dhowr iyo 80 aayadood khatimidoodii ayaa halka haddana mar labaa mar saddexaad yaa lasoo celinaya, loogu dhawaaqayaa dhawaaqii hore ee reer banu Israa'iilow la oranhayay. Yaa bani Israa'iil, Israa'iil ubadkiisiyow, udkuruu xusuus nicmatii, nicmadayda xusuus, allatii nicmadii ahoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa annii fadaltukum idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay waqtigaa dadkii joogay weeyaan. Haddaba nicmooyinkaa tafaasiishooda ayagoo tififtiran waan soo sheegnay, wax badan baan soo akhrinay. Wattaquu cabsada yowman yoon ka cabsada, laa tajzii ay deeqaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an shayna ayna ka deeqaynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa xaggeeda cadlun furasho aan laga aqbalaynin, walaa tanfacuhaa ayna anfacaynin shafaacatun shafaaco ayna anfacaynin, walaa hum ayna ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. War yoonkaana ka baqa, yoonka naf naf wax u taraysaa ayna jirin, furasho aan laga aqbalaynin, shafaaca ayna anfacaynin, kuwa loo gargaara ay ahayn, yoonka asaga ka baqa oo haddeer fursada intaad haystaan Xaqa Ilaahay uu Nebi Maxamed la soo diray raacaa laleeyahay, oo ka soo noqda hawa raacidda iyo baadilka iyo fasaadka iyo madax adayga, ka soo noqda xaqii waa kaasa raaca. Halkaas ayaa reer Banu Israa'iil hadalkii dheeraa oo ku saabsanaa ayaa lagu khatimaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah